Gelitaanka internetka ee wadamo badan oo Bariga Afrika ayaa hakad galay maalintii Axadda sababo la xiriira fiilooyinka badda hoostooda oo burburay, sida laga soo xigtay mareegaha la socda xogta internetka. Tanzania iyo jasiiradda Mayotte ee Badweynta Hindiya ee Faransiiska ayaa ah meelaha ugu badan, sida ay sheegeen xogaha aaladaha internetka. Dhacdada loo aaneynayaa cilad saameysay nidaamyada fiilooyinka badda hoostooda ee Siacom iyo Yeasy. Cilada ayaa ka dhalatay xadka u dhexeeya Mozambique iyo South Africa, sida uu yiri wasiirka warfaafinta iyo tiknoolajiyadda Tanzania Nob. Nob waxaa kaloo uu sheegay inay weli jirto in mar kale ay iman karto cilad aan la filaynin. Waxa uu hoos u dhigay kalsoonida lagu qabo internetka. Mozambique iyo Malawi waxay arkeen saameyn dhexdhexaad ah, halka Burundi, Soomaaliya, Uganda, Comoros iyo Madagaskar ay dareemeen xaalad aada u yar. Dalka Galbeedka Afrika Sierra Leone ayaa sidoo kale ay saameysay. Arrintan ayaa walaac badan ay ku abuurtay ganacsatada waaweyn ee shirkadaha aan ka maarmeyn internetka. Waxa ay sheegeen in shalay ay khasaareen qaarkood malaayiin dollar. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.